حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فحياكم الله وبياكم. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Islaaxu lquluub. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyada dhammaanteenba aynu hagaajiye. Waxaan ka hadlaya walaalayaal hal dembi oo ka mida dunuubta khatarta ah, iyadoo macaasida iyo dunuubtu qalbiga ay wada xumayso oo ay wada kharibto, haddana hal dembi oo runtii aada loo tasaahulay oo dad badan runtii wax fudud ay u haystaan, waa dembiga ah alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Qofku in Allaha weyn subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisii iyo diintiisii iyo Nebi Maxamed sala allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam iyo sunnadiisii cilmi darro ama cilmi la'aan qofku inuu wax uga sheego. Ugu horreyn walaalayaal, waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn, bal waa dembi kabiiro ah oo ka mid ah dunuubta kabaa'irta waaweyn, bal iskaba dhaafay dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ayuu ku jiraa. Allah caza wajal waxau yihi: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Shan arrimood oo ka mida arrimaha ugu waaweyn dunuubta ee sharaa'icda iyo miladaha diinta Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan, hadday tahay Towraah, Injiil, Zabuur, suxuf Ibraahim, suxuf Muusa, kitaabkeenna Qur'aanka, sharci Ilaahay aanu ku xaaraantinimayn aanu jirin, waa shan arrimood weeyaan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Xumaan oo dhan, fawaaxish oo dhan, zinadii, foolxumadii, waxyaalihii qurunkii, shurbulkhamrigii, khamrigii la cabayey, alfawaaxish baa la isku yidhahdaa. Wax kastoo faaxisha, wax kastoo dembiya, maa dahara minha wamaa batan, kii muuqda iyo kii qarsoonba, walithm iyo wax kastoo dembiya, walbagya iyo xadgudub oo dhan, dulmi oo dhan baa Ilahay xaaraantinimey. Wa an tushrikuu billah maa lam yunazil bihi sultaana, shirki iyo gaalnimo inaad la timaadaan. Shayga shanaad ee ugu dambeeya Ilahay wuxuu ka dhigay wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waxaydan cilmi aqoon aydan u lahayn inaad Ilahay ka sheegtaan oo tiraa Ilahay saasuu yidhi, ama Ilaahay waxaa waa xaaraantinimeeyey, ama Ilaahay waa xalaaleeyey. Shantan arrimood walaalayaal, culamadu waxay idhahdeen Ilahay wuxuu ku bilaabay aladnaa, kii fududaa, markaasaa marba waxaa loo soo gudbayaa alashad, ka kasii daran. Yani waxa ugu fudud, iyadoo dhammaantood wada muxaramaad kabaa'ira ay yihiin oo dunuub waaweyn ay yihiin, haddana waxa ugu fudud alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka sii weyn alithm, waxaa ka sii weyn dulmiga, waxaa ka sii weyn shirkigii iyo gaalnimadii, waxaa ka sii weyn alqowl cala Allah bigayri cilm, cilmi darro qofku inuu Ilahay subxana wa tacala wax ka sheego. Waayo shirkiga qofku marka uu ku dhacayo, qofku muxuu odhanayaa? Kelimad kufriga oo gaalnimo ah oo qowl cala Allahi bigayri cilmihi ayuu qofka uu ku gaaloobaya. Gaalnimo oo dhan haddii la isku duuduubo, waxa waddo u ah alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Waxaanu qofku cilmi aqoon aan u lahayn qofku inuu sheego oo uu yidhaahdo. Walaalayaal, dhowr aayadood oo kala duwan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga hadlay qodobka noocana.
Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala, a odhanina lima tasifu alsinatukum alkadib, carabkiinu beenta uu isticmaalayo ama waxa beenta ah ee uu ku sifeynayo ee masaa-isha uu odhanaya qaarkood kana waa xalaal, kana waa xaaraam, isagoo Ilahay ku been abuuranaya subxana wa tacala. Khatar weeye walaalayaal. Diinta Ilahay subxana wa tacala qalbigeena ku weynaato. Waxyaalaha soo gudagelaya walaalayaal, alqowl cala Allahi bigayri cilm, gaalnimo oo dhan waa hadal jahliya oo isagoo qofku aanu cilmi aqoon aanu ulahayn Ilahay subxana wa tacala uu ka sheegayo. Haddaad tiraahdo cid aanu Ilaahay jecleen Ilaahay wuu jecel yahay, cid aanu Ilaahay necbeen aad tirahdo Ilaahay waa neceb yahay, aad iska tiraahdo qofkaasi jannuu gelaya kana naar buu gelaya, kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku fasirto tafsiir aan sax ahayn oo cilmi aqoonna aanad ulahayn, sheekhna aanad kala kulmin, kitaab wanaagsanna aanad ka akhriyin oo saxsan, kullu hada waxay ka mid tahay min alqowli cala Allahi bigayri cilm. Ilaahay oo aad ka sheegtay waxaanad cilmi aqoon aanad ulahayn. Walaalayaal, waa qodob khatar ah oo khatar ah oo khatar ah. Waxaad arkaysaa meelaha marmarka qaarkood doodaha tiifiyadu ay soo daynayaan, waxaa kaa soo horbaxaya masaa'il sharciya oo diiniya oo kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala ku qeexan ama sunnada nabigeena ku jirta sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo qofi qun yar uu leeyahay aniga waxay ila tahay, aniga waxa aan moodaya, aniga sidaasay ila tahay inuu Ilaahay u jeedo. Waa hadal khatar ah walaalayaal. Takhasusaadka walaalayaal maadigaaba waynu ixtiraamnaa, caafimaadka hadday tahay, waxyaalahan hadday tahay ku saabsan taqniyada iyo teknolojiyada, yani waa waxyaalaha aynu aad u ixtiraam, handasada iyo injineernimo. Maanta macquul ma inuu maanta qof aan cilmi aqoon maanta ulahayn inuu guri baan handaseynaya ama maanta waxa weeyaan yani aan doonaya maanta inaan dejiyo systemka iyo nidaamka maanta loo dhisi lahaa. Muhandis bay u baahantay, injineer bay u bahantay, saxa. Qofna u dhiban maayo qofka wax. Maxaa diinteennii walaalayaal ka dhigay iyo sharcigeennii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii iyo axaadiistii nabigeena sala allahu aleyh alihi wasaxbi wasalam wax cid walba aad ka qaadato ama waxaad wax walba adigu aad moodo oo sida adigu ay kula tahay marka aad Ilahay ku caabudo subxana wa tacaala. Caafimaadka waa meesha yare maanta ku xanuunta, dhakhtarba dhakhtarku ka aqoonta badan yahay ee uu ka takhasusan yahay ee weliba meeshan ku bugta uu uga sii aqoon badan yahay oo uu ka khibrad badan yahay baad raadsanaysaa. Diinka Ilahayna maxaad u raadin weyday? Qofba qofku ka aqoonta badan yahay, qofba qofka uu ka sarreeyo, qofba qofku uga khibro badan yahay, caalimba caalimkuu ka weyn yahay ee uu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalisteeda iyo dhigisteedaba uga aqoon iyo khibrad badan yahay. Maxaad u raadsan weyday? Maxaad ugu kaaftoomaysaa inaad u weydiiso diinkaaga wixii ku saabsan dadka ugu dhow ee laga yaabo qof 2 sano ama 3 sano laga yaabo inuu cilmiga ku dhex jirayba in diinka Ilaahay subxana wa tacala aad weydiiso oo aad ka qaadato. Walaalayaal, aynu isku dayno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, bal sida adduunka aynu weyneynayno, bal in leegun haddii diinkana aynu gaadhsiino waynu badbaadaynaa walaalayaal. Diinta Ilaahay cid walba walaalayaal yaanu ka qaadan, innaguna aynu ka baqno oo wixii cilmi aqoon aynan u lahayn qofku ay yidhahdo ma garanayo. Falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaqulu laa adrii fakun muttabica, siduu idhaha saaxib Maraaqi Sacuud. Falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca, culamada afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin, yaquulu laa adri, kelmadda laa adri, ma garanayo. Wixii cilmi aqoon aanad u lahayn waxaad tirahdaa ma garanayo. Waxaan la hadlayaa sheekha masaajidka tujiya, waxaan la hadlayaa khatiibka masaajidka ka khudbadaya, waxaan la hadlayaa sheekha kitaabka dhigaya, waxaan la hadlayaa mufasirka wax fasiraya, waxaan la hadlayaa waacidka dadka wacdinaya. Su-aasha lagu weydiiyo ee lagu dhaha waxaasi ma xalaalba ma xaaraanba, dad madaxa xoqoto dadka wuxun ku odhane, Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaab, naftaada badbaadi maalinka qiyaame iyo aakhiro. Waxaanad garanayn waxaad tirahdaa ma garanayo. Wuxuu ka warramay shaykhuna alcalaama alfaqiih alwaacid Moxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu Allah wanafacana bicilmih, isagoo ka warramay adeerkii Asheekh Moxamed Alamiin Ashanqiiti saaxib Adwaa Albayaan ayaa waxaa la weydiiyey buu yihi mas'ale ku saabsan mucaamalaadka iyo bunuugtu berigay soo baxday weyaan, bankigaasi waxaas ma riba mise riba ma aha. Waa berihii ugu horreysay waxaas ay soo baxeen mucaamalaadka ribowiga iyo waxyaalaha ribada ah iyo waxaan banaanayn. Markaasaa la weydiiyey isagoo kasoo baxay masaajidka nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, jilba joog buu dhacay buu ihi sheekhu. Dhulka intuu ku dhacay ayuu ihi aakhiro mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, ma qaadi karo aakhiro mas-uuliyaddeeda. Ilaahay markuu iweydiiye ee Ilaahay uu igu idhaahdo maxaa taa ugu jawaabtay, maxaad u tiri waxaas waa xalaal ama kan maxaad u tiri waa xaaraan, mas-uuliyadda ma qaadi karo aakhiro. Walaal, Naftaada badbaadi intaanad qofka wax ku weydiinaya aanad badbaadin. Naftaada badbaadi oo naftaada furo oo cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ka furo intaanad qofka naftiisa aanad furan. Dadka qaarkood waxay iskaga kaa dhigayaan naarta. Marka iska ilaali in aad noqoto qofkaa naarta la iska xigsiinayo. Kelmadda intaanad odhan waxaasi waa xalaal ama waa xaaraan, ka fiirso, ka feker. Cilmi aqoon haddaanad ulahayn, wax tirada ma garanayo, cidna kula yaabi mayso. Naftaadina waad badbaadisay, Ilahay agtiisana waad badbaaday. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.